Inagu kulansiiyey. Ilahayna aan ka rajaynaya insha Allah Ilaahay kulankeenan inuu ka dhigo kulan barakaysan, kulan mar walba aan iskugu soo noqnoqono, maarata maxay sidaa iskaga warqabno, iskaga warhayno. Marka anigoo ku salaamayo qof walba maarata masabka uu ku fadhiyo oo waqtiga si aan uga faa'iidaysto, oo horena markaa loo wada sheegay qof walba maarata maxay darajada meesha uu ku fadhiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aan ku celinaya oon ku celinaya oon ku celinayaa in imaatinka maanta halkaa Ilaahayna keenay inay tahay maarata xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu awooddeeda iska leeyahay, oo aanay ahayn wax annaga mataqaana maxay annaga maarata maxadeeda iska leeyahay, oo aanay ahayn wax annaga mataqaana maxay annaga maarata maxay awooddeeda aan leenahay. Taasoo markaa maarata maxay ahayd sida la sheegay ujeeddada aan u nimidnayna ay tahay guusha iyo gobonnimada maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta idin geliyey, orna inaad mataqaana maxay noloshu ay siday maarata maxay ay dhibaatada ay ku jirtay, maantana aynu halkaa ku fadhino inagoo mataqaana maxay nabad lah. Inaan mar walba xasuusanno waxa weeyaan ummaddani waa ummad islaama, magacaan wadanaana ee inaga dhexeeyaana dhammaanteen ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyeyna waa magaca mataqana maxay Soomaalinimada ah. Waxaan taa ahayn oo ina deeqdaana runtii ma jirto. Ilaahay baa yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka miisaanka Ilaahay subxaana wa tacaala maarata maxay qiyaamaha qabaa'il oo dhan ma noqonaysa, waxay noqonaysaa qof walba mataqaana maxay Ilaahay subxaana wa tacaala awaamiirtiisa wixii uu ku amrayna maarata maxay uu maarata maxay uu farayna inuu sameeyo, wixii uu ka reebayna inuu ka haro. Marka walaalayaal, waxa weeyaan maantana waan sheegay, haddana waan ku celinayaa, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala guushaa maanta mataqaana maxay uu keenay iyo gobonnimadaa maanta uu keenay waxay ka tarjumaysaa inay soo noolaynayso midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ta ugu muhiimsanee maanta meesha aan ka qaadanaynana waa taa weeyaan. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda lagu hadal hayana waajib bay annaga nagu tahay haddaanu nahay xildhibaano iyo mataqaana maxay iyo madax dowladeedba inaan maarata maxay dhinac joogsanno oonu garab galno. Waa waajib maarata maxay aan Ilaahayna saaray, annaguna aan isa saarayno. Marka waxa weeyaan inaad horta ku fara adeegtaan weeyaan maanta mataqaana, waayo muddada yaree hadda mataqaana maxay aad Ilaahay guusha gacanta inaga geliyey iyo maanta oo soo dhoweynta naloo sameeyey aan arkayna brotokoolka iyo nidaamka iyo maarata maxay qiimaha soo dhoweyntu ay leedahay, qaab dowladnimo saxa ayaa idinka muuqda. Horta taasaan idinkugu bashaaraynayna, waayo dowlad waxaan soo aragnay tii Cabdirashiid, waxaan soo aragnay Aadan Cadde, tii Cabdirashiid iyo tii Maxamed Siyaad. Waan garanaynaa markaa nidaamka iyo dowladnimada iyo brotokoolka iyo dadka soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen oo aan ahayn mid carabka ah ee ah mid qalbiga ah, oo qof kasta oo jidka aan soo maraynaba mataqaana maxay uu sacabka iyo gacanta taagay, cid soo kicisayna aanay jirin, ee jacayl iyagoo ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed iyo calankaas aad garanaysaan mataqaana maxay dadaalka loo soo maray iyo dagaalka loo soo galay ee heer ay gaadhay inaan noqonno dowladdii Afrika ugu horreysay ee diyaarada lagu garaaco Daraawiishta ay ahayd, Taleex bay ahayd. Waana gobolka Sooleen maanta mataqaana Ilaahay subxaana wa tacaala uuna keenay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan oon inagula dardaarmayna, kolley xildhibaanadana qaar badan baa iga dambayn doono, inaad maarata maxay gobonnimada iyo guushaasi aad u aragtaan mid Ilaahay uu idiin dhiibay inaguna imtixaamaya inay tahay. Taasna ay u baahan tahay waxa weeyaan inaanay aargudashana u baahnayn, inaanay u baahnayna mataqaana maxay in maarata maxay cidna lagu dhibaateeyo. Waxayse u baahan tahay waa maxay? Alkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka waxa weeyaan wixii dagaal soo maray ayna soo kala dhex maray, ka dhintayna waa Soomaali, ka la dilayna waa Soomaali, waa kaa dhimay kuguna dhimay, waa dad wada dhashay weeyaan. Intayna halkaa fadhidaa hadda qabiil baan nahay, qabaa'il baan kala nahay, laakiin haddaan iswaraysanno waxa ugu sokeeyey maanta mataqaana wasiirka aan wada soconay markaan iswaraysanay ehel baan isku soo noqonno, waa soo hoos galnay. Anna seedigaygu buu noqday, anna isaga seedi baan u ahay. Halkaasaad ka garanaysaa markaa Soomaali meelay kala jirtaa inaanay jirin. Marka walaalayaal oo khayr Allah idin siiye, waxaa inagu filan Soomaalinimada iyo calankaasa inagu filane. Calamadan kale faraha badan ee samaysanay hoos aan u dhigno, isaga sare aan u qaadno, taasaana ay tahay midda maanta rasmiga ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa biidnillahi alkariim in Ilaahay muwaafaqo kaamila ina siiyo, qulubteennana Ilaahay isku soo wada jeediyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mar labaad inaan ku soo noqonno mataqaana maxay caasimadda mataqaana maxay gobolka Sool iyo dowladnimada iyo maarata maamulka maanta dhisan ee wanaagsan ee qiimaha leh, oon dadaalkiisana gali doono siduu uga mid noqon lahaa dowladda federaalka ah. Taasna aan dagaalkeeda gali doono wa biidni illahi alkariim inaan maarata usoo noqonno mataqaana tiyo ka qiimo badan oo wixii naga burburay oo dhanna mataqaana laynoo wada hagaajiyey, magaaladuna ay magaalada kasii qiimo badan tahay, hadday tahay dhinac waxbarasho, hadday tahay dhinac mataqaana caafimaad, hadday tahay dhinac mataqaana maxay arrimaha bulshada, meel walba in mataqaana maxay laga hagaajiyo.
Wixii khudaaree dibadda laga keenayo o dhanna beerideeda maanta beertii aan tagnaa nagaga filan inaan iyagana sii xoojinno oo wax damboo dibadda laga keenaba mataqaana maxayda aan ka kaaftoonno. Wabillahi tawfiiq wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.